Iyadoo ay abaar adagi wakhtigan taagan tahay ayaa waxaa maanta magaalada Ceelafweyn laga tukaday salaada roobdoonta, waxaana halkaasi bulshada Ceelafweyn salaadaasi ku tujiyey Sheekh Saleebaan Jaamac Ducaale, Sheekh Saleebaan Madoobe. Waxaana salaada kadib halkaasi ka hadlay Sheekh Saleebaan Jaamac Ducaale iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Reer Fircawn bad baa lagu qarqiyey. Maxay galeen? Dembi bay galeen. Miyaa la iska laayey? Miyaa la halligay? Jidhkiisii badduu galay ee jimsigiisii iyo naftiisiina naartaa loo xawilay Ibliis. Sooma idin garan? Waar ma sidaasaan ku soconnaa markaa innagu? Walaalayaal, Ilaahay waa laga go'ay. Waar kuwaas Ilaahay way ka qusteen gaaladee loo nibciyey. Falamaa nasuu maa dukiruu fataxnaa abwaaba kulla shay. Markay Ilaahay iska diideen ee ay colloobeen, maxaa loo sameeyoo la siiyey? Adduunyadu ma xoolaa? Adduunyadu ma waxbaa? Fataxnaa abwaaba kulla shay. Jayb kasta ama jeeb kasta ama sanduuq kasta ama maxay ahayd khasnad kasta oo adduunyo ah waa loo furay, waa loo ballaqay, waa u ballaqan tahay. Markaasaynu tiigsanaynaa, alla meedayay, haayaddi meedayay, tii kale meedayay, waynagan dawaqnay. Sababta maxaa keenay? Waa maxay sababtu, walaalayaal? Sababta keentay waxa weeyaan waxaynaan fahminba waxyiga Ilaahay iyo waxyiga Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam.
Iyo oo Ilaahay loo noqdo. Hadal kale oo dheer halka ka odhan maayo. Waxaan leeyahay runtii meesha la yidhaahdo dhibaata ayna qabsatay, annaguna dhibta abaartaan u soconay, dhibta aanu u soconay ee aanu isnidhi soo arka oo wixii aad ka qaban kartaan ka qabta oo dareenka iyo dhibta la wadaaga. Runtii intaa aanu maraynay Ceelafweyn baa ugu dhib badnayd. Ceelafweyn hareeraheeda ayaanu ugu tagnay guryo lagaga guuray carruur oo ay ku dayacan yihiin oo runtii bakhtigu u xaaraan ahaa, yacni meel aan idinka durugsanayn oo halkan Gubur Dhooble baan ugu tagnay. Waxaan ugu tagnay xoolihii oo dhammaaday oo ama neef ama 10 neef ku hadhsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inan marka laga warramayey ama aanu warka maqlaynay Hargeysa ama Burco ama dhulka maraynay inaanaan dareenkaa wada haynin. Waxaana laga yaabaa qaar Ceelafweyn joogaan aanay 100% dareenkaa haynin. Dadka dhibaataysan ha loo gurmado, ha laysu naxariisto. Insha Allahu tacaala Ilaahayna waynoo naxariisanayaa. Marka labaad waxaynu Ilaahay isugu soo banbaxnay inaynu Ilaahay weydiisano naxariistiisa. Haddana halka kanu waa meeshay ka jirto colaad ee aanay nabaddeedii hagaagsanayn, ee dadkii yacnii ku kala fog yahay, ee dilku ku dhacay, ee aan ilaa hadda waxba laga qaban, ee ilaa hadda yacnii intii laga qabtay ee ahayd in ay kala dhaqaaqaan uun markii mooyaane, ilaa hadda dhibaatadii way taagan tahay. Waxaan leeyahay dadka reer Ceelafweyn, walaalaad tihiin, rixin baad tihiin, waxaad tihiin dad isku abyaysira, dad intaa wada noolaa, dad isku noola. Waxa weeyaan arrintaa intiinnii ay ku dhex dhacday ee dhexdooda ka dhacdayna, waxa weeye iscafiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqda oo dulmiga iska daaya, oo kii dulmi sameeyeyna dulmiga ka noqo, intiina kalena dhex u ahaada oo ku dhex gala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya naxariistiisa inuu cirka inooga keeno, oo Ilaahay barakadiisa dhulka inooga keeno, oo Ilaahay raxmaad khayr qaba inoo shubo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga soo furto abaarta iyo dhibkeeda. Ilaahay waxaynu weydiisanay inuu quluubteenna isu soo jeediyo, inta kala jeedda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isu soo jeediyo.
Ilaahu madarka noo hoori, Ilaahu madarka noo hoori, Ilaahu madarka noo hoori. Midan daad wax qaada iyo dalan wax dila iyo dillin wax laysa midna lahayn, Ilaahu noogu soo dhaqso oo soo dhaqsada oo lagu badhaadho oo baad reeba oo khayr qaba.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, Bulsha TV, Ceelafweyn.